Dhanka kale, waxaa goobtaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Madaxda dhaqanka ee meeshan maanta isugu timid ee aragtidooda iyo garab istaagga ay dowladdooda garab taagan yihiin iyo mahadnaqa ay madaxweyneyaasha, madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Jubbaland ay u jeediyeen, halkan ka soo jeediyey, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanan idinka sugeynay, waanan idinka filaynay taageerada iyo garab istaagga maamulka Jubbaland. Horaad u soo wadeena, wax maanta bilaaban haya maaha. Waad ka wada sheekayseen askariga qoriga watoo dhan, raggii ogolaaday ee damiintay, xildhibaanada raggii soo qoray, wasiirada ragga ay maaragtay baad tihiin, madaxweynaha doortay marka hore. Ficliyan wayna idinka muuqataa taageeradiini, annaguna waa idinkaga mahad celinayna. Anagoo ku hadlahay afka dowladda Jubbaland, waan idinkaga mahad celinaya. Waxaan ballan qaadaynaa in aada doorkiini, doorkii aada ku lahaydeen howlgalladan inaad qaadataan. Waan idiin ballan qaadaynaa. Waxaan idiin diyaarin doonaa wakti, gaadiid iyo taakulayn magaciina ku socota inaan idiin helno oo aada geysaan ciidamada u geysaan. Waan idiin diyaarinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ma badin hayo, shirka horaan ka furay, hadda shirkii wuu noo xiran yahay.
Cabduqaadir Liish, warbaahinta caalamiga RSTV, Kismaayo.